War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Red Sea Petroleum, war-saxaafadeedkaasi oo lagu jawaab celinaya siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Dheri, ayaa warqadaasi waxay soo gaadhay xafiiska warqabadka Ariel TV, waxaanay warqadaasi u dhignayd sida tan: Annagoo tix raacina shirkii jaraa'ida ee uu qabtay siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri ee uu eedaha iyo cambaaraynta ugu jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo magaca shirkadda Red Sea Petroleum Company u adeegsaday eedahaas. Shirkadda Red Sea Petroleum waxay aad iyo aad uga xun tahay, cambaaraynaysaana in magaceeda loo adeegsado eedayn iyo mucaarado dana gaara laga leeyahay oo loo jeedinayo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shirkadda Red Sea Petroleum waxay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celinaysaa sidii qiimaha lahayd ee uu uga howlgalay una soo daayey markabkii shidaalka ahaa ee muddaba nagaga xanibnaa dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambayn, shirkadda Red Sea Petroleum waa shirkad qaran, sidaa awgeed waxaa reeban oo ay ka digaysaa in magaceeda loo adeegsado dana siyaasadeed. Allah mahadlaa, warqadaasi lagu yidhi. Warqadaasna waxaa ku saxiixnaa mulkiilaha shirkadda Red Sea, Caydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.